Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena xubinta wararka Afrika. Xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga timaadaa, waxaana idinla socodsiiya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Alaaba xubinta wararka Afrika waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinka ugu waaweyn toddobaadka ee qaaradda Afrika aadka looga hadalhayay. Qodobada aynu kusoo qaadanayno toddobaadkan xubinta wararka Afrika ayaa waxaa ka mid noqon doona dalka Uganda, caasimada Kampala. Toddobaadkan waxaa maxkamad la horgeeyey hogaamiyaha ugu sareeya mucaaradka wadanka Uganda, Kizza Besigye, kaasi oo maxkamadda xaalad miirdabool ah ku dhex wajahay kadib markii uu isku dayey in uu qaylo ku furo kiiskiisii oo la dhageysanayay. Hogaamiyahan ayaa dhowaanahan u xirnaa madaxweynaha wadanka Uganda ee kalitaliska ah, Yoweri Kaguta Museveni. Dhinaca kalena, toddobaadkan waxaa dowladda Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ay ogolaatay in la kala diro koox ku lug lahayd xasuuqii 1994-tii ka dhacay dalka Ruwanda, iyadoo kooxdan laga dalbaday in hubka ay dhigaan oo waddan saddexaad oo magangelyo ay ka heli karaan ay raadsadaan ama dalka Ruwanda ay dib ugu laabtaan. Xubinta wararka Afrika ayaad kaga bogan doontaan qodobadaasi. Soo dhowaada daawadayaal, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ku horumarnay wararka la xiriira xaaladda wadanka Uganda, gaar ahaan hogaamiyaha ugu sareeya mucaaradka wadanka Uganda, Kizza Besigye, ayaa toddobaadkan waxaa mar kale hadalhayn ay ka dhalatay in xabsiga laga soo saaray oo maxkamad la horgeeyey hogaamiyahan waayeelka ah. Hogaamiyahan ayaa sanadkii aynu kasoo gudubnay ciidamada ammaanka ee dalka Uganda waxay kasoo qabteen caasimada wadanka Kenya ee Nairobi, waxaana tan iyo markaasi uu ku jiray xabsi isaga oo u xiran maxaad uga hor timaaday hogaamiyaha kalitaliska ah ee wadanka Uganda, Yoweri Kaguta Museveni. Kizza Besigye ayaa maxkamadda kasoo hor muuqday isaga oo face mask ama afxir wata, isla markaana gacmaha ka katiinadeysan, waxaana la arkayay isaga oo ku qaylinaya "Cadaalad ma aha kiiskan, cadaalad ma aha kiiskan." Qareeno isaga difaacayay oo dowladda ay u qabatayna horey ayuu u diiday, in qareeno uu qabsadana waa uu diiday. Hase ahaatee, markii xaaladiisa inay culus tahay la arkay ayaa ciidamadii ammaanka ee maxkamadda joogay ay ka fureen katiinadii ugu xirnayd gacmaha, waxaana markaas kadib uu bilaabay in uu garaaco miiskii horyaalay, halka markii dambe wajahay xaalad miir dabool ah oo uu istaaga ka dhacay. Waxaana qaar ka mid ah qareenadii isku dayayey inay kiiskiisa difaacaan ay sheegeen kiiskan inuusan socon karin, maadaama qofka eedeysanaha ah xaalad miir dabool ah uu gaaray. Kizza Besigye ayaa xabsiga lagu hubsaday kadib markii uu ka hor yimid dowladda Uganda iyo doorashooyinkii dhowaan dhacay, waxaana uu u arkaa hogaamiyaha wadanka Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, haddii aan laga horwareejin shacabka in dhibaato fara badan wadankaasi uu wajihi doono, isagoo sidoo kale dalbaday in loo baahan yahay in il gaar ah lagu hayo dimuqraadiyadda wadanka Uganda oo sidan aan lagu fiirsan. Xarigiisa waxaa kaalin weyn ku leh wiilka uu dhalay hogaamiyaha kalitaliska ee wadanka Uganda, Muhoozi Museveni, kaasi oo ah hogaamiye awood badan oo loo arko in loo sii diyaarinayo booska aabihii haddii uu geeriyoodo. Kizza Besigye taageerayaashiisa ayaa walaac xoogan ka muujinaya xaaladiisa caafimaadka. Ninkan ayaa dhowr jeer intii uu ku jiray xabsiga ka soomay cuntada, waxaana sidoo kale uu diiday xaaladiisa caafimaad in lala tacaalo. Xaaladda arrimaha bini-aadanimada ee wadanka Uganda ayaana tani ay u muujinaysaa caalamka in hoos ay u dhacday, marba marka ka dambeysana aysan meel kasoo qaad lahayn, iyadoo madaxweynaha wadanka Uganda qof kasta oo ka hor yimaada uu sidan ula dhaqmo. Hogaamiye kale oo mucaarad ah oo isaguna awood badan ku dhexleh shacabka ayaa jira oo lagu magacaabo Bobi Wine, kaasi oo horay heesaa u ahaa laakiin hadda siyaasadda soo galay. Isaguna dhowr jeer ayuu la kulmay tacadiyo, jardil, dhaawac iyo weliba in xabsi la geeyey. Hase ahaatee, hogaamiyahaasi waa nin dhalinyaro ah.
Halka Kizza Besigye uu yahay waayeel u muuqda da'da toddobaatameyada in kor uu u dhaafay. Dowladda Jamhuuriyadda Bartamaha Afrikana waxaa toddobaadkan ay soo jeedisay in hubka ay dhigaan oo ay kala tagaan guud ahaanba koox jabhad ah oo ku lug lahayd xasuuqii 1994-tii ka dhacay wadanka Ruwanda ee taariikhda weyn halkaasi ka dhigay. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa sheegtay in si rasmi ah xilligan loo soo gabagabeynayo maleeshiyaad ka howlgalayay bariga dalkaasi oo xiriir la leh xusuuqii Ruwanda ka dhacay sanadkii 1994-tii, waxayna u ogolaatay in hubka ay dhigaan islamarkaana la kala diro gebi ahaanba. Sida ku cad heshiiska isdhiibidda, kooxda Democratic Forces for the Liberation of Rwanda, oo magacooda loo soo gaabiyo FDLR, ayaa sidoo kale sheegay inay ogolaatay inay dib ugu laabato Ruwanda ama dal saddexaad oo diyaar u ah inuu qaabilo xubnahaas inay raadsadaan. Kooxuhu waxay sidoo kale ballan qaadeen in xubnaha ay maxkamaduhu bartilmaameedsanayaan islamarkaana ay diidan yihiin in wax laga weydiiyo xusuuqaasi, sidaas daraaddeed meel ay ku badbaadaan inay kala shaqayso Koongada Dimuqraadiga ah ayay dalbadeen. Waxaana sidoo kale dowladda DRC ay ka gaabsatay ka hadlidda arrintaasi. Hubka dhigista FDLR ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo lagu hirgelinayo heshiiska nabadeed ee ay dhexdhexaadisay dowladda Maraykanka, kaasi oo u dhexeeyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo waddanka dariska la ah ee Ruwanda. Kooxda FDLR oo saldhigoodu yahay Congo ayaa waxaa ku jira haraagii ciidankii hore ee Ruwanda iyo maleeshiyaadkii mas-uulka ka ahaa xasuuqii dhiiga badan uu ku daatay ee wadankaasi Ruwanda ka dhacay 1994-tii, iyada oo dowladda Ruwanda ay sheegtay wax walba oo heshiiska iyo isfahamka labada dhinac lagu xoojinayo ay aada usoo dhaweyneyso, balse Ruwanda waxay kasii doorbidaysaa in loo soo gacangeliyo kooxahaasi si tallaabo sharciga waafaqsan looga qaado, cadaaladana loo horgeeyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta xubinta wararka Afrika. Waxaad ka daawanayseen Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaaneysay, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xubintan tan xigta intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.